Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay degmada Daynile, waxaana kulanka hadafkiisa uu ahaa sidii kooxda Al-Shabaab dalka looga saari lahaa, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay taageero ballaaran u muujinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku howlan dardargelinta howlaha dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Korneel Nuur Maxamed Cali ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inay muhiim tahay dadku hadda inay isku tashadaan, Al-Shabaabna ujeedadeedu inaanay ahayn inay dowladda la dagaalamaan, hase ahaatee ay rabaan in ay shacabka Soomaaliyeed la dagaalamaan, wuxuuna ugu baaqay in iyaguna ay dagaalkaasi mid lamida la galaan.
Nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo, waxaan ku darsanaa, waagii hore waxaa lagu faani jiray hebel hebel geeliisu geel qoora waaye, hal gaabanu kuma jirtaa la dhihi jiray. Reer magaalkuna waxay ku faani jireen heblay dahab badanay haysataa, hebelna baabuur qurxoonoo wataa. Hadda casriga aan ku jirno faanku hebel laba qofoo Al-Shabaab ahou dilay waaye. Ninkaas wuxuu ka dhigan yahay kii waagii hore daaraha ku faani jiray, wiilka labada dilay waaye. Gabadhas disho qof shabaaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaya inta igu raaliya waxaan u naqaannaa hoggaanka gabdhaha Soomaaliyeedaan u naqaannaa.
Nabadoon Cabdi Mahad Alle oo ah nabadoonka guud ee degmada Daynile ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliyeed ku mahadsan tahay dadaalka ay gelisay dagaalka lagula jila Al-Shabaab, waxaana uu carabka ku dhuftay in kaalinta shacabka ay muhiim tahay loona baahan yahay inay gutaan.
Waxaan leeyahay marka odayaasha, dhallinyarada, haweenka Dayniile dad iska warqaba waaye, maamulkoodana mar walba garab taagan lana shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, garab taaganna mar kastaba. Marka dad guryahooda iska jooga oon maamulka amba booliska amba nabad sugidda aan ka warqabin ma ahan, way la shaqeeyaan. Degmada Dayniilena waa dad isku xidhan, dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo odayaasheeda iyo maamulka intaba waa isku xidhan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Daynile Cabdulqaadir Faracade iyo gudoomiyaha maamulka degmada Cabdishakuur Abuukar Macalin Roble ayaa waxay si isku mid ah u sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka degmada Daynile, ay abaalmarin lacageed guddoonsiin doonaan haddii ay soo sheegaan Al-Shabaab xubno ka mida oo ku dhuumaaleysanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha degmada Daynile.
Abaalmarino kala duwanaa la sii doonaa. Qofkii Shabaab oo degmada Dayniile ku jira sheega, abaalmarinaa la sii doonaa, si qarsoodiya iyadoo ah la sii doonaa. Qofkii si waadaxa bannaanka isku sii dhigana waa ka sii abaalmarin weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa in ciidamada lala shaqeeyo, la garab istaago. Muhiimadda aan xafladdan u qabannay waa dhiirigelinta ciidamadaas. Waxaa kaloo weheliya wax alla wixii amniga lid ku ah waa dhibaatay noo yihiin. Waxaa la mida ciyaal weerada. Sidaa ogtihiinba, waxaa la yidhaha ciyaal weero waa la soo ogaaday, waxay salka ku hayaan shirkad ay soo aas-aastay khawaarijtu.
Maantay waxaa farxad noo ah inaan inteenaan baaqii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inaan maarad dhaqan gelinno oo garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii la sheegi lahaa hortay baa la sheegay, laakiin inaan anigana ii soo xiro, ii soo gebagabeeyo dadka shacabka Dayniile inaan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska qabanno khawaarijta maalin walba caadaystay inay dilaan dadka waxtarka u ah bulshada Soomaaliyeed. Ma isku raacsannahay inaan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed?
Kulankan oo intiisa badan lagu dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ahaa sidoo kale kulan lagu dardargelinayay howlaha amni ee ka socda dalka, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala kulankaasi oo haweenka Soomaaliyeed ay ku jiraan ay sheegeen in ay hadda bilaabayaan dagaal culus oo shacabka ay la galayaan maleeshiyaadka nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.